Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay diyaarinta qorshaha sanadka 2023-ka ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo dib u eegista qorshihii sanadkii hore ee dhammaaday ee 2022-ka oo muddo 2 maalmood ka socday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Munaasabadda xidhitaankaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalidi Jaamac Qodax, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Marwo Aamin Xuseen Maxamuud, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Mire, komishineerada kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo shaqaale weynaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo xidhay hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, isagoo ka warramay qorshaha sanadka 2023-ka ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo dib u eegista qorshihii sanadkii dhammaaday ee hore ee 2022-ka iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay eegsanayso.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiye ku-xigeenka, komishineerka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada, shaqaalaha iyo cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay qorshahaasi oo runtii ah qorshe aynu rajaynayno sanadka soo socda inaynu gaadhno ahdaaf iyo guulo waaweyn oo aynu ku hiigsanayno hiigsiga fog ee ay leedahay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Sida uu sheegayo xeerku iyo dastuurkuba, waajibaadka aynu xil saarannahay inaynu ka midho dhalinaa waxay u baahan tahay qorshe, qorshahaasi oo ah inaynu jid cad jeexanno, kaasi oo idanka Alle inagu hogaaminaya inaynu ka midho dhalinno guulaha markaa waajibka ah ee runtii aynu u xil saarannahay qaran ahaan. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo dadaaladaas wuxuun ku darsatay, oo uu horeeyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha oo runtii isaga la'aantii wax badan aanay qabsoomeen, isaga iyo tiimka runtii BCU-gu ay hormood ka yihiin, iyo cid kasta oo taageerta hay-adda shaqaalaha oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha guddiga maamula ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo dhan. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa, waxaana rajaynayaa qorshaha quruxda badan ee aan dhigannay in sida uu yahay aynu u fulinno.
Salebaan Haybe Laambad, Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.